Asalaamu calaykum asxaabteyda sharafta leh, waad salaamantihiin caaway. Waxaan rabaa haddii Ilaahay idmo mataqaanaa in maaragtay aan fikirkayga la share gareeyo iyo waxyaabaha mataqaanaa kalifay in mataqaanaa aan la midoobo xisbigaygii hore ama asxaabteydii hore. Waxaan kaloo rabaa caaway inaan maaragtay asxaabteydii iyo xisbigaygii iyo maaragtay raggaygii hore oo mataqaanaa aan kala irdhownay ama aan maaragtay isweynay inaan maaragtay halkan raaligelin ballaaran uga jeediyo caaway haddii Ilaahay awoodda la ii ogolaado. Waxaan rabaa inaan u sheego dadka Soomaaliyeed rajadii ay lahaayeen ama fikirkii ay lahaayeen ama quruxdii u muuqatay ama iftiinkii ay dareemayeen in maaragtay laba nin ay ku dheeleen. Dadka Soomaaliyeed fikir ama maaragtay weji qurux badan ayaa u muuqday. Waxaa u muuqday dowladnimo, waxay islahaayeen horumar baa la gaari doonaa, laakiin waxaa muuqata in maaragtay dad xanuunsan oo uqdadeysan oo maaragtay aan daciif ah oo aan Soomaali ahayn oo aan maaragtay dadnimo ku dheehnayn oo aan damiir lahayn inay dalkii qabtaan. Wax allaale waxay iyagu xal u arkaana ay ku kacayaan. Waxaad arkaysiin in maaragtay lagu takrifalayo awooddii ciidanka, in lagu takrifalayo awooddii dowladnimo, in lagu takrifalayo dad maaragtay yaanyaw ah. Dadkii aniga xaafadeena aryaha ka qali jiray, ariga dadkii ka qali jiray, haddii aniga caawi leeyihiin dowladda sabood garay lacag baan ku siinaynaa. Dadkii xaafadeena ariga ka qali jiray, waxaana intaas riixaya waa qabiil. Qabiil baa riixaya, waxay u jiran yihiin qabiil. Dad dhan sharaftooda iyo dad dhan masiirkooda in maaragtay sooriyo loo bixiyana waxaan qaadan karna maaha. Dad meesha ku yimid sooriyo, ku yimid siil gabdheed, inay maaragtay ismoodaan wax kale, inay iska dhaadhiciyaan dadka, inay u dowladeeyaan, inay maaragtay maqaamka dowladnimo noo sheegaan, annaga waxaan qaadan karna maaha. Dad maaragtay wax hadday wax diidaan waxay diidaan aan lagu qasbi karin aan isku aragnaa. Dad hadday wax nacaan waxay nacaan aan lagu qasbi karin baan isku aragnaa. Dad maaragtay Soomaali dhexdeeda sharaf weyn iyo cisi weyn iyo karaamo weyn ku nahan. Dad daciifa oo gabro ay meel keentay oo xididtinimo ku yimid oo mataqaanaa Soomaali ha iscafidaa lalahay, ha isdiidaa lalahay, uqdadii waa dhammaataa lalahay. Soomaali qabiilay u kala irdhowday, 4.5 wax lagu qaybsaday. Markii 4.5 wax lagu qaybsadana inaad maaragtay awooddii dad lahaayeen adigu aad maaragtay xididtinimo kula baxdid ama aad seedigaa siididna wax la qaadan kara maaha. Okay, marka aad iyo aad aad u mahadsan tihiin. Marka saaxiibayaal, Cabdirasaaq, aad iyo aad aad u mahadsan tahay, maasha Allah, fikir wanaagsan baad soo jeedisay. Marka niman yahow, waxaa la rabaa Soomaaliyey, dadka Soomaaliyeed way isku tashadeen, qolo walbaa maamulkeeday habaysatay, qolo walbaaba deegaankeeday habaysatay. Ariqale annaga noo tali maayo, ariqale noo tali maayo, dad fikirkoodu gaaban yahan noo tali maayaan, dad dalkan wax laga soo maray aan ogeyn noo tali maayaan, dad uqdadaysan oo u xanuunsan qabiil iyo qolo gooniya waxba maaragta dalkan kama noqon karaan, waxna kama samay karaan. Dadkan aad u uqdadaysan tihiin ama aad u jiran tihiinna, haddaan wax yar inkaga taataabto, dowladaha adduunka ugu xooga badan ayaa mataqaanaa wax ka qaadila oo colaaday u qabaan iyo uqdaday u qabaan la xanuunsan, la tegay oo ka samray oo dalkan qabsa waayey. Adigoo marka daciifa oo ariqala ah iyo wax kaasii fikir liibta iyo wax kaasii awood yar oo dalkan waa hore iskaga huleelay oo dalkan kuwii ka awoodda badnaay oo ayaga dhalay ay ka carareen, waxba kama qaban kartiin, waad ku daalaysiin, waqti baa inkaga lumaya, uqdadiina la dhimanaysiin. Ciyaalkan yararka ah daciifka ah ee Al-Shabaabka ah ee askarta ka dhigateen ee habba aad qolo ku weeraraysiin, wallaahi bilaahi tallaahi iyo kitaabka jaamaca kuwa wax u weerara inaysan Al-Shabaab waxba doorin. Al-Shabaab wallaahi aysan waxba doorin iyo bilaahi. Nin walaalkiisa raalli ka ah inuu dilo oo uu dhiiggiisa mushaar ku qaato oo uu mataqaanaa xabad wejiga uga garaaco ninkii walaalkiisa ahaay ee maantay markii uu dhinto ee dowladda ama dhaawacmo oo looga taga meel cidlaa ninkii daawey lahay, ninka dilaya ee xabad wejiga kala dhacaya ee inuu maaragtay dhiiggiisa mushaar ku qaato raba, wallaahi bilaahi tallaahi inuusan Al-Shabaab waxba doorin. Nacalad nacalad u dhashay oo aan maaragtay Soomaalinimo lahayn oo aan damiir maaragtay Soomaaliyeed lahayn oo aan damiir wadaninimo lahayn ayay maaragtay askar ka qorteen, askar ka dhigteen. Qof allaale qofkii ka fikir duwanna waa ku weerarayaan. Waxaan inii sheegayaa, Soomaaliya dadku waxa weeye waa is yaqaaniin. Soomaali nin walbaaba ninkuu yahay waa yaqaanaa. Soomaali qabiil bay u kala tagtay, qolo walbaaba awooddii ay lahayd waxaa la rabay ilaa 1991-kii ilaa iyo 2000, 2006 around intaasaa la istijaabiyey Soomaali. Intii dowlad aysan jirin ka hor ayaa Soomaali istijaabisay. Haddaan maaragtay inkaga dul maro ama aan inii dul maro dadkan dowladdaanu ama labadaanu nin ay u arkaan inay target ku yihiin ama u target garaysano, awoodooda horey u tijaabiyeen. Soomaali intay gumaysan karaan iyo intay gamaadi karaan iyo intay u tali karaan iyo intii mataqaanaa ay daadka raacsii karaan way raacsiiyeen. Waan ka daalnay annagu xabad dad la dul maro, waan ka daalnay. Haddaad u xiisa qabtiin maanta oo aad rabtiin inaad garoomada soo gashiin oo oqdadii iyo wixii lasoo maray aad soo faagtiin, you welcome. Xabad waa isnaqaanaa, wanaagna waa isnaqaanaa, laakiin waxaanan is aqoon gaadmo. Gaadmo ayaanan aqoon. Dadku waa inay bareeraan, waxa runtaana la caddeeyaa. Barnaamijka hala share gareeyo, saaxiibayaal, barnaamijka share gareeya. Waxaa jira Soomaali waa isbaratay, Soomaali isku dhuuma mayso maantay, isgaadi mayso. Waxa ay wadaan Xasan Cali Khayre iyo Farmaajo iyo dadka ku haybta ahba waa uqdad, waa aarsi, waa mataqaanaa qof allaa laxdii walba mid xumoo la yidhaahaa caamcaam miyaa la yidhaha, mid xumo xoolaa oo mataqaanaa qabiil riixayo 24-ka saac. Waxaa laga fujilaya siyaasiyiin hal hayba. Bal fiiri, wuxuuna rabaa nin aan dalkan u dhiman oo aan wiilkiis ku dhiman oo difaaciisu uusan ku dhiman mataqaanaa dal difaacitaankiis, oo asaga iyo aabihiiba dabadhilif ahaayeen oo Amxaaro u diiwaan gashan yihiin, inuu adiga kuu dowladeeyo, shaati dowlad kuusoo xirto oo ku yidhahdo qaran dumisaa tahay, kanaa tahay, kaasaa tahay. War aniga Aqalka Cad ee Maraykanka dukumentiyadeedii yaalli, fiiri dukumentiyadeeda yaalla. Nimankaanu waa wadaniyaal, kuwaan qabiilkan waa wadani, qabiilkanna waa mid la gadan karo. Aniga gaal inuu i doorto sugi maayo. Nin Soomaaliya oo geesi ah oo dalkiisa u dhinta oon dalkiisa aa gadanan isku arkaa, gaalna ima gadanayo. Waxa weeye waxaan u dhimanayaa si sharaf leh. Fiiri, symbol yar baan ku siinayaa aniga midkayga Alqaacidada ah oo go-aankiisa alqaacidanimo ku dhimanaya, Xasan Daahir Aweys. Fiiri hadda example, ninka ragga waxaa la rabaa inuu yahay qof karti leh, go-aankiisa iyo kartidiisana ku adkaysan kara. Lagama yaabo inuu gagadoomo. Wuxuu ilaa hadda u xiran yahay kaliya dheh fikirkan ku jira wuu qaldanaa, waa ku dhimanayaa uu taagan yahay. Kaygii horaan ku dhimanaya, aniga ma qaldanayn, shalan saxnaay, shalan saxnaay uu taagan yahay. Wuxuu guriga ugu xaraysan yahay oo uu u xiran yahay waa fikirkiisa iyo raganimadiisii iyo garaadkiisii hore. Waxaa la rabaa marka Soomaaliyeed, yaanan isku dhuumanin, yaan la isgaadin. Dad uqdadaysan oo xanuunsan waxaa la yidhi baadida nin baa kula daydaya, daalnin kaa badane, inaad heshana aan jeclayn daa'in ebedkaa. Waa midda Xasan Cali Khayre ay wadaan iyo Farmaajo. Sheeko yar oo hadda ka hor xagga miyiga ka dhacday oo gaabanaan rabaa inaan kaga duldhaco. Sheekadaas waxay ahayd nin ayaa xoola ka soo lumay, geel baa ka lumay. Nin tuuga ayaa qashay geeli. Ninka tuuga ah oo geela qashana wuxuu naadiyaa xoolaha. Ninkii miyiga joogi jiraa yaqaana. Xoolaha ayuu naadiyaa, war neefkaas yaa arkay ama neefkaasu waa intaasuu ku naadiyaa tuulada. Ninkii xoolaha qashay ayaa waxa u yimid ninkii geelu ka lumay oo geeliisa la qashay. Wuxuu u yimid ninkii qashay oo uusa aqoonoo xoolaha naadi jiray. Markaasu wuxuu yidhi, nin geel sumadaas leh ayaa iga lumay. Ninkii qashoo weydiinayaa ee ii naadi lacagta isu yidhi, waa naadinayaa. Lacagtii buu ka qaatay, wuxuu soo aada suuqa. Bal dhegeyso sheekadeeda. Suuqu soo aaday, wuxuu yidhi hal noocaasa oo sumadaas leh oo caynkaasa oo caynkaasa oo caynkaasa yaa arkay? Markuu intaa yareed wuxuu yidhi afkay ku cuntay ee ku haybee, afkay ku cuntay ku haybee uu leeyahay. Markuu dhammeeyaba macnaha anigii cunaa naadinayo uu leeyahay calaashaan. Marka dowladdii dadkii dumanayay oo dadka ka hor keenayay oo qabyaaladda na barayay ayaa waxay kugu tiimbareynayaan waa argagixiso, waa qabyaalad, waa dulmi, waa qabiil bay kuleeyihiin. Adiga inay kuu dowladeeyaan ay rabaan adiga. Asagiyaana wuxuu samaynayaa, asagiyaana qabyaalad ku dhaqmaya, qabiilka 4.5 ku qoranaya, ee saraakiisha 4.5 wax uga diraya, wuxuu dadka maaragta u isticmaalayaa lacagtii qaranka iyo lacagtii shacabku ay lahaayeen oo dadka in lagu adeega la raba masaakiinta ah ayuu ku tagrifalayaa.
Wuxuuna rabaa adiga inuu kuu dowladeeyo, asagoo afkay ku cuntay ku haybee ah. Uu rabaa adiga inuu kuu dowladeeyo, shaati kuu gashado oo ku yidhaahdo dowladda. Maskiin maskiin dhalay oo ariga qali jiray markuu aniga yidhi inta isoo wacay, isagoo raba qabiil ka dhex guuxay inuu yidhaahdo lacag baa laguu qorayaa, dowladda taageer. War aniga nin la gadma ma ihi, aniga qarannima riixaysay. Soomaali hadday qaran diidana, qabiilka aan ahay waa qabiilka Soomaali ugu sarreeya. Marka runta isku sheegno, dadka Maraykan xabadka u garaacay ayaan anigu ka dhashay. Nin la gato iyo nin loo dowladeeyo iyo nin wuxuusan rabin lagu qasbi karana ma ihi. Soomaalida inaan ugu sharaf badanahay, uguna geesisanahay, uguna wadanisanahan aaminsanahay. Haddii intaas la waayo oo wadaninimo la waayey oo mataqaanaa la waayey ee soomaalinimo oo ixtiraam ou dhammaaday oo dhibkii lasoo maray laga gudbi waayey, nin walbaaba ninkuu yahu noqonayaa, nin walbaaba ninkuu yahu noqonayaa. Caag caag dhalay oo fulaya oo afka ka nool baad noqonaysaa. Ana libaaxaygiyaa noqonayaa, wallaahi bilaahi tallaahi, libaaxaygii afka Gaalkacyo iyo afka Ceelwaaq haystaan noqonayaa oo macakinyaatigu ay boorarada u yimaadeena noqonayaa. Haddii adoo shalay awood leh oo dalkan xukumayay oo sharaf leh aad qabyaalad bilowday oo dadka shacabka ahaa aada laysay oo aan kaa ka samarnay oo aan dalkii kuu dhiibnay oo aan ku ixtiraamnay oo aan ku soo dhoweynay oo aan weelkeena wax kugu siinay, ma waxaad keentay inaad maaragtay sharafteenii iyo sidaan kuu sharafnay noogu celisid, noogu amaal gudisid, inaad ninkeenna qaymaha la dishid, ninkeenna siyaasigaa weerartid, ninkeenna mataqaan hadli kare codkarka ah aad dishid, ninka nabadoonka adiga kaa siyaasad duwan aada laysid? Day waxaa jira oodnan ogeyn, waxaa jira oodnan ogeyn, waxaa jira odayaal Soomaaliyeed oo caan ka ah magaalada Muqdisho oo la yidhaha odayaasha beelaha Hawiye. Waxaa laga aas-aasay odayaal mushaari ah oo hoteelada laga dhiibo, oo timajaraha laga dhiibo, oo maqaayadaha laga dhiibo, berrina laxdii ay rabaanba soo magacaaba, laxdii ayagu ay rabaan ama dabadilifkii ay rabaanba usoo magacaaba. Dalkanu ma gadmayo. Dadkii difaaci jiray, u dhima jiray, mataqaanaa cisiga iyo karaamada ku dhex lahay, 30-ka sano ku dhex baanyaqlaynayo, ku noolaay, guryahooda ilaashanayay, baddooda ilaashanayay ayaa ku nool. Ay dhalay oo baasaboor shisheeye wata oo dalkan aan dhiig ku lahayn oo ilmihiisa ka qaxsaday oo Maraykan ku nool oo hor Norway ku nool, waxba ka noqon maayo, waxba ka noqon maayo, wallaahi bilaahi tallaahi waxba ka noqon. Kuwa u daba dhaqlaynaya ee hadda mooda inay mataqaanaa ayagu ay xukumaanna waxay ka fiirsanayaan shilinka Soomaaliya. Way baahan tahay, dadku way baahan yihiin, waa dad gaajo ah, iska masaakiin ah, u baahan shaqo abuur. Dhaqaalaha yarka ay ka fiirsanayaan. Askarta meel la weerarsiinaya, meesha loo wado, wallaahi bilaahi tallaahi inuusan aqoon. Hooyadiis la weerarsiihaya ma yaqaano. Carruur gafuurka u xiran yihiin, teleefanada laga aruuriyaa markay howlgalgalayaan. Annagana ka mid ahayn. Bacmadoo baa teleefanada looga shubaa. Gaariga markii la galo soo daar baa lagu leeyahay. Meel hablaan weeraraynaa laguma leh, meel baashaasaa loo socdaa lama leh. Gurigaa lagu tusayaa la weeraraya un, gurigaan baa la weeraraya lagu leeyahay. Wabilaahi tawfiiq. Xabadduna waa isku bilaabata. Hooyadaa ahaana wallahi ada aqoon. Ciyaalka masaakiinta ah oo naftooda lagu gorgortamayo, askarta laga dhiganayo, ayagoo taa haya kuwii askarta Soomaaliya ugu xooga badnaay, ugu amaamiirta fiicnaay, ugu sharafta badnaay ayaa taa hayoo le waa lakaga taga meel cidla ah. Timajare noqaa la yiri iyo timajare, bal arag wiilkaa, bal arag timajare noqaa la yiri wiilka Alpha Groupta ah ee hoteelkii SYL ku dhaawacmay, askariga ka sharafta badan yuu yahay. Kaa waxa uu loo qaban waayey maanaa la ii qabanayaa marka aniga maa la ii qabanayaa? Kaa waxaa loo qaban waayey dalkiisa u dhintay, dadkiisa u dhaawacmay. Waxa looga tegey waa qabiil, ama waxa looga tegey waa mataqaan nin wadani ah, gaal gaal dhalay oo aan waddankan wanaagiisa rabin, oo dalkan horumarkiisa aan rabin, oo dalkan qiimihiisa aan raalli ka ahayn ayaa Soomaaliya macwaxsiiya. Asaga ayaa masruufa, ayaga ayaa u taliya. Kuwaanna baasaboorradooda dalalka ay wataan baasaboorradooda xukuma. Dan Soomaaliyeedna ka shaqayn mayaan, dan qabiilka ay ka dhasheenna ka talin mayaan. Waxaa loo soo diray dadka koonfurta Soomaaliya ku nool inay xasuuqaan, dadka koonfurta Soomaaliya ku nool inay xasuuqaana loo soo diray. Maantii la doortay, duqayntii ku bilaabatay koonfurta Soomaaliya dadka ku nool iyo dhibaataynta ku dhacday ayay ilaa hadda wadaan. Waxaan aaminsanahay, wallaahi bilaahi tallaahi, qaraxi Sooba inay ka dambeyday dowladdu, qaraxi Sooba inay dowladda ka dambeyday. Waxa qaraxyada kaliya hal waddo ku ekeeyey, hal waddo waxaa ku ekeeyey waxaa la dadka waddadaas ku nool halalay. Maraykan ayaa ka dambeeya arrintaas.
Dadka waddooyinkaas ku nool halalaayaa liyi. Fiiri, Soobe iyo Hotel Saxafi inta u dhaxayda waxaa qaraxyada ku laasimay oo loogu garaacayo oo baabuurkii qarxba ugu qarxayo maxay tahay? Ma ii sheegi kartaa adigu? Ay dhalay oo uqdadaysan oo aan Soomaali ahayn oo aabihiis la kufsaday annaga nama xukumayo. Wallaahi bilaahi tollahana Soomaali wada ahaahayn, dalkana wada joogayn. Waan ka diriraynaa, shalana waan ka dirirnay wixii qaldan iyo wixii rabish noola yimaadaa sida layskaga dhiciyo. Ilaahay baa na baray, Ilaahay baa na baray, Ilaahay baa naga dhigay Soomaali libaaxeeda, Soomaali libaaxeeda Ilaahay baa naga dhigay. Tuuga tuuga dhashay oo dalkan usoo shaqo shagtay oo dalkan aan waxba ka qaban karin oo aan siyaasad waxba ka aqoon oo aan ugaas ixtiraamayn oo aan Soomaali ixtiraamayn oo aan nabadoon ixtiraamayn oo aan siyaasi ixtiraamayn oo saqajaamiin ah weeye. Iyo alfaay Cali miiran weeye. Wallaahi bilaahi tallaahi, siyaasadna inaysan waxba ka aqoon, mugdiyay nagu rideen dalka, adduunkii naga reebeen. Soomaaliya Soomaalinimaa noo soo ifteemaysay. Xasan Sheekh Maxamuud waan ku caasinay, nin muwaadina oo iska qosliya oo aan qof ka xanaajayn oo aan qof la kala dhimayn oo aan Soomaalidu ay u sinanta u ah, oo ninkii uu is yidhaahdo ninkan waa nin. Adduunyadu waxay leedahay, Afrikaanku waxay leeyihiin waxa la yidhaahdo community leader. Community leader haddaad ixtiraamayn, aniga oo shacaba ixtiraami maysid. Ninka imatala oo communitygayga xukuma oo aniga igu jooga siyaasadda igu jira haddaad ixtiraamin, anigoo shacaba ixtiraami maysid. Markaad ugaaskayga ixtiraamtid oo aad siyaasigayga ixtiraamtid oo aad ixtiraamtid mataqaanaa nabadoonkayga, ayaan ana ku aqoonsanayaa, dowladna ku aqoonsan karaa. Adigoo miskiina, miskiin oo anigu meesha aan ku keenay oo aan ku iri war meeshaan dalkan noo xukun, qabyaalad ka daalnay, ku kala dhimanay, istijaabinay, nin walbaaba wuxuu yahay la arag. War waxaa ku dhiman oon kutusi lahaa maxay tahay? Kuwa qabiilka aniga maanta iigu dowladeynaya wax u dhim, waxa u dhiman oo aan tusi lahaa maxay tahay? Waxa kuu dhiman oon kutusi lahaa xuduudka Kenya haddaan ku tallaabiyey, waxa kuu dhiman oo aan kutusi lahay maxay tahay? War waxa aad iga goobaysid maxay tahay? Miskiin miskiin dhalaa anigu meesha keeno gurigayga soo seexiyey inuu mas igu noqdaa wax macquula maaha, wax macquula maahan. Dad masaakiina oo annagu aan dalka ku hayno oo annagu aan ilaalinayno oo annagu aan maaragta daada socod bara aan leenahay in annaga noo dowladeeyaan ee shaati noo gashaan, Allah dowladayada, dowladayada saana. Annaga sharafteenna iyo karaamadeenna wax sii la siista ma dhamo. Dowladdan waa 4.5, nin walbaaba qoondow ku leeyahay. Qoondada aan ku leeyahay aniga in gabar la siistaahu ma qaadan karo. Nin ii qalma oo kula xisaabtami kara oo shalay iska kaa dhiciyey oo shalay dalkan mataqaana wax kugula qaybsaday oo shalay wixii aad kula dhaqmaysay u cuntami waayeen ayaa wax kula qaybsan kara oo aad la rabay inaad xilka siisid. Waxba isku qarin mayno Soomaali. Anigu waxba ma qariyo runta dad ka leex. Waxaan shaati u galaaya ma jirto, wax aan shaati u galaaya wallaahi bilaahi tallaahi say jirin. War Majeerteenaa kaa soo horjeeda oo Ogaadeenaa kaa soo horjeeda oo Habargidiraa kaa soo horjeeda oo Abgaalaa kaa soo horjeeda oo Hiraab oo dhanaa kaa soo horjeeda. Yaad xukumi rabtaa? Waxa aad xukumi rabtid ama siyaasadda aad isticmaalaysid ama aqliga aad ku socotid ama dowladnimada aad sheeganaysid caawa oo aad rabtid inaad ugu xukuntid ama aad wax ku maamushid, ma ii sheegi kartaa? Waa ina soo qabanaya akhyaarta sharafta leh. Nin walboo doonaya barnaamijka inuu kala qayb qaato waan soo dhaweynayaa. Aniga shalay markaan dowladdan taageerayay waxa ay qaaday Soomaalinimo, waana ogaa khiyaanada ku hoos jirta meesha. Dhakadayda iyo dadkaygana ma moogeyn, raggaygana ma moogeyn. Waxaan tijaabinayay bal meeshan waxaa ka jira inaan ogaado. Waxaan rabay inaan u dhabogalaa dadkan. Fiiri, habar dalqad dheer oo sharmuuto sharmuuto dhasho ah oo diif leh oo aan ogeyn meel wax marayaan oo aan ka warqabin waxa xaalad ay marayso oo dalqadeeda badarka ku jira loo jeeda. Fiiri, dalqadeeda badarka ku jira habar loo jeedo a waxay rabtaa inay dowladnimo ku barto. Ta halkaas soo fadhiisato ay ta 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 leedahay, raashinka dalqadeeda ku jira loo jeeda. Waxa noocaasa ayaa waxay rabaan inay kuu dowladeeyaan. Aniga libaaxi Afrikaan ahay, libaaxi Soomaaliyadaan ahay. Qof lagu degdegi karo ama qof loo dowladeeyana ma ihi. Yaa isaysan gaad, iyaysan isgaadin Soomaalidu. Dad maaragta adduunka kasoo xirxirmeen oo ayaga dhan siyaasadoodu gaaban tahay oo aqligoodu gaaban yahay oo habeen haddii nin siyaasiyu hadal kulul yidhaahdo aan hordaynin oo 12-kii neerfayaashu kacsan yihiin oo hadday microfonka yimaadin aan garan xitaa media joogtaa oo aan hadal xigmad leh ku hadli aqoon oo aan shacabka qosli aqoon.
Wallaahi bilaahi tallaahi, ninka dalka xukuma anaa ka khudbad fiican. Haddaan caawa la yidhaha u khudbay dadka Soomaaliyeed, inta microfon lagugu dhiibo, Ilaahay xaq lagu caabudaan ku dhaartay, anaa ka khudbad fiican. Dadka Soomaaliyeeda markhaati ii ah. Naclad naclad u dhashay oo aan Soomaali aqoonin, oo aan wixii lasoo mara ogeyn, oo aan hadli aqoon ah halkaa kuusoo fadhiisanaya. Dowladda bara war, dowladda maxaad ku taageertay? Sinjiga hooyadaa wase hal wadda ma dhiseen dowladda aad sheegaysid? Hal isbitaal ma dhiseen? Hal iskuul ma dhiseen? Dadka shacabka wixii laga qaaday cunaan oo ay ku raaxaystaane, maxaan ku taageernaa? Noo sheeg. Waxay weerarayaan maamuladii dhisnaay. Fiir, waxay weerareen dowladdan. Qoladan masaakiinta ah ee Raxan Weyn la yidhaahdo hadday iska qaba waayaan caadiya, horta kuwaas u bidhaansadeenba, wayba wiidaysteenba kuwaas, jilaacay ka fahmeen, il bay ka garteen. 90-ka waa suran yihiin. Ciidamay u dirsadeen hadda, ciidamay u dirsadeen, ilmo ganacyahay u dirsadeen oo mataqaanaa aan ogeyn meelay ku dhimanayaan. War qofka bini aadankaahu waa inuu yaqaanaa wuxuu u dhimanayo, waa inuu yaqaanaa wuxuu taageerayo. Anigu inaan wax badan ogaado ayaan mataqaan dhinacyo badan u fiirshay, wax badan inaan ogaado, wax xaqiiqadana waan ogaaday. Waxaa jira iyo waxa dowladdaanu ay tahana waa dhadhanshay, waan arkay. Dowladdaanu waxay u haystaan labada nina xukuntaahu qabiilkoodu inay leeyihiin dad ayaga dhan daciifa oo gunnimo ka carar ah oo aan nasabnimaba saan ku lahayn oo aan u adkeysan karin hadal la yidhaahdo, oo 12-ka kaa soo wacaya telefoonka gacanta oo ku baryaya haddii mataqaanaa walaalo waxa ka sheegin dowladda, walaalo, walaalo waxa ka sheeg. War dowladda afkuma dhismayso. Muuse Suudi Yalaxow wuxuu yidhi dowladdu minay bac tahana waa bujaynaa, minay maxay eed. Dowladdu dadkeeda ha la macaamisho, siyaasiyiinta ha la macaamisho, siyaasad ha la timaado. Hadday qabiil qayaxan la timaado, annagu qabiil waa naqaana. Mid ayada ka awood badan ayaan duhurkii dirnay, duhurkiiyaan dirnay mid ayada ka awood badan, mid nacasa oo la yidhaha Caamcaam. Intii ila aragtay magaciisaan soo caanbixinaya, yaa loo bixin intii xoogaa ka caraatay. Nacas nacas dhalay mid ah oo lagu kufsaday malaha isaga iyo firkiisii iyo awowyaashiisi sugcadaagii soo ragaalciyay dagaalka ahay, Cabdi Qaybdiid oo ka fuqilaya. Cabdi Qaybdiid waa ninka inta 40 nin oo ah Mariixaan inta qabtay 20 laha biyaha siinaya, 20 laha biyaha ninkii u qaybinaya wey ee sigaarka hala siiya lahaa. Cabdi Qaybdiid waa nin mataqaanaa waxgala, nabadna yaqaana, colaadna yaqaana, janan Soomaaliyeed ah, dalkan xilal badan kasoo qabtay, dadkan Soomaaliyeed ay maaragtay si fiican u yaqaaniin, siyaasaddiisana ay yaqaaniin, geesina ah. Yaan lagu xadgudbin, yaan lagu soo caanbixin. Fariinta ha laga gaarsiiye Caamcaam. Meel walbay kula joogaan qoonka Cabdi Qaybdiid, ha ku fududaanin. United States of America haddaad joogtid, way kula joogaan. Aniga hadda dalkan aan jooga, dad baa waxay kuleeyihin luuqa iga soo hanjabaya, kan baa lagu yeelayaa, waddan riskiyaa joogta. Anigu waddankan aan joogaa waxaa la yidhaha Koonfur Afrika, qofna ka qari maayo. South Africa la yidhaahdaa, halkaas baan ku noolahay. Nin South Africanaan ahay, muwaadin South Africanaan ahay. Waxaan ku tusayaa documentiga aan ku joogo dalkan, waxba qari maayo. This is my passport, look at nicely, this is my passport. Qoriga aniga aan 15 qaadayda waa ii sharciyeysan tahay, saddex qasnadood iyo 15 qaadaydaan wataa. Aniga qof bini aadan aniga iskuma hadleeya amnigeeda. Dowladdan aan ku noolahay iskuma hadleeya sharcigeeda. 15 qaadayda, labadeeda qasnadood iyo waxaan ku joogaa Ilaahay taladiisa. Dowladda aan joogaana ku tashan amnigeeda. Ninkii sharciga waddankaana leh hubkiisa inuu sharciyeystaa qori xaqu u leeyahay. Dowladda waddanka amnigiisa kor bay dowlad ka tahay. Amniga qof walbaaba shacaba oo waddanka u dhasha isagaa sugta amnigiisa, qorigiisa u sharciyeysan, xaniyihiisuu saaran yahay. Dhagax haddii lagugu dhufto madaxa inaad jibidida xaq u leedahay. Dhagax haddii lagugu qaato, qofka dhagax kuu qaata madaxa inaad ku dhufatida xaq u leedahay. Dhagax uu ii qaatana aad tiraahdi. Marka dadkaas waxaan rabaa notiidkaasaan gaarsiinayaa. Aniga dowladna iskuma hadleeyo, Ilaahay iyo waxaan isku hadleeyaa iyo saanadayda. Taas baan uga baxayaa halkaas, runtana cidna uga baqi maayo. Waa ku soo qabanayaa Jamaal, soo dhawow saaxiib macaane Jamaal Galley, mas-uul sare. Marka wax badan baan reebanayaa, wax badan baan xeerinaynay, wax badan baan xishoonnay, wax badan baan isniri war wax walba yaa lagu hadli. Dad aan xishoonayn oo aan siyaasiyiinteenna ka xishoonayn oo aan culimmadeenna ka xishoonayn, ninka masaakiinka ahaa ee xaafadiisa iskaga xadreynayay oo mataqaanaa maaragta aan cidna dhibaatayn ee aan qof Soomaaliya ku duurin ee mataqaana in Calimiyare la dhihi jiray, dad baa u dabaaldegaya. Naclad baa hooyadiin dhashay. 700 oo qof kuwii dilay wax maad ka sheegtiin? Kuwii 700 oo qof dilay ee diinta u cuskaday ee maaragtay laayay 700 oo qof hal maalin kuwii dilay ma ka hadasheen? Hal qof oo yiri Ilaahu naarti geli kii isku qarxiyeyo Yaa sheegi kara caawa? Ninka soo qori kara caawa ha yimaado. Masaakiinkaas qabiil baad ku duraysiin, qabiil baad ka uranaysiin, qabiil baad maaragtay jannada uga raadinaysiin, qabiil baad ugu saanyaalanaysiin cadowga. Soomaaliya yaanan iskugu gambanin dowladnimo, yaanan iskugu gambanin shabaabnimo. Nin walbaaba ninkuu yahay waa la yaqaanaa. Nin walbaaba ninkuu yahay noqonayaa, nin walbaaba ninkii oo u dhasho u dhiranayaa. Dad isgaada ma nihin, yaanan isku gambanin. Wiilkan agafuurka dhuuban ee waraabaha u eg, meesha waxaad ku joogtaa raganimotaada iyo raganimo beeshaada kuma joogtid. Waxaad ra-iisul wasaare ku tahay gabadha kula dhalatay ee in adeerta ah, gabadha kula dhalataad ku tahay aad xilka u haysaa. Hawiye uma haysid, Mursado uma haysid, waxaad u haysaa gabadha kula dhalatay ee Saynab ah. Saynabaad u haysaa xilka. Nin xaafadaada badar ka cuni jiray oo seedigaa ah annaga inaad noo keentid oo aad ra-iisul wasaare nooga dhigtid oo aad rabtid inaad nagu qancid, kaaga qanci mayno. Siyaasigeena aftahanka ah ee dalkan wax badan ka soo qabtay, ee dalkan dib u heshiisiintiisa ka qayb qaatay, ee dalkan dhibaato badan usoo maray, inaad gurigiisa ku weerartid, askartii dalka u halgamaysay ee dalkan usoo dhimatay ee dalkan darajada usoo qaadatay ee 9-ka bilood tababarka ugu soo jirta inaad kabahooda ku aastid, adigooga shalay yimid oo aad dalkan war ka haynin oo qaxooti ka ahay oo boosaboor ajnabiya wata, ninkii muwaadanka ahay. Waa sheekadii ahayd afkay ku cuntay ku haybee, afkay ku cuntay ay ku haybee. Ninkii tuugga ahay Soomaaliya dhibaatada aan ku arkay ee masuq maasuq asagu waday ee asagu dhibaatada ka shaqaynayay. Soo dhawow Jamal. Allow dhagaxya soo daadi yiri ninkii wareeray, waxba dhowran maynee, allow dhagaxya soo daadi. Waxba aan wax aan sugaynaa iyo wax aan
Ninka leeyahay ninka Leeyahay Xamarow, waa dhaweed, waa dhaweed, waa leexatay.
Assalaamu calaykum.
Waxaan idhi ka leexana, iska baashaalay, ninkii aan lala hadlin, ma garat?
Soo dhawow, soo dhawow Jamal, soo dhawow saaxiib macaane. Horta niyow
Waa dhaweed, waa dhaweed, dad badanaa soo wacay, dad badanaa soo wacay, war ninka odagaa Jamaal waa leexday. Waxaan idhi ka leexda, hadduu ma fogaan doonay u kaadsaa idhi, waxba ninkaas waxba ha ka sheeginina, ma garat? Rag badan hadda waxay dhaheen Jamaal warkii aadna tiri waa xasuusanaa.
Maasha Allah.
Marka habeenkii ugu dambeeyey marka waa ku xamanay, horta waa ku xamanay, ma garat?
Maasha Allah, maasha Allah saaxiib. Waa garta, waa garta, waa dareemayaa xanka, waa dareemayaa.
Waxaa la yidhi ninka waxaa la yidhi islaan Mareexaan uu qabaaho waa ka adag tahay.
War Jamaalow.
Waxaan kaa rabaa horta niyo habeenkii ugu dambeeyey habeenkii ugu dambeeyey ninkii la dhihi jiray Caam Caam, maaragtay?
Aad iyo Aad iyo aad, Caam Caam nin leera wax laga fujila ayahay Cabdi Qayb.
Cabdi Qaybdiid, Cabdi Qaybdiid inuu agtaada ku caayo, inuu Cabdi Qaybdiid agtaada ku caayo isagoo la barbar dhigayo Duqbilow.
asagoo habar
Horta ilhaanay ahayd, ma garatay?
Ilhaanay ahayd, wax la qaadan karana maahan.
Aniga horta habeenkii waxaan isiri maxaad uga hormartay, maxaad uga dabamari weyse, ma garatay?
Waa gartay.
Niga horta waxaan kuu sheegaa dagaalkii la qaadaba shan lix wiiloo qarabaadaha ku dhimanaya, ma garatay?
Waa gartay. Jamaal.
Ayadoo dhibkaas uu taagan yahay sidaa u dhimanayaan.
Messengerka lagaa soo wacaya
Laba waxaan ka hadlayno waxay tahay, laba waxaan ka hadlayno waxay tahay, horta qofka bini aadanka dameerkaa ka hadashay ee wacyiga jira, ma garatay?
Waa garta walaal.
Siciid Gacamayna wacyigaa ka hadashiinayay.
Waa garta walaal.
Marka ra'yigaagii aa beddeshay, aniga meelaan u dhiga waa oqoo waaye, laakiin waxaan idhi balaan u kaadino, balaan u kaadino, bilaa naga qumanay.
Maya walaalle, horta ninka raggaahu horta inaad maaragta wax badan ogaataa waa
Midda kale, hal arrin, hal arrin, hal arrin. Aniga horta cayran ahay, waa ogtahay, soo maaha?
Si wanaagsan.
Hal la ordo haddii ay rumaan u haystaa sooma noqdo, saan ordaa naftu iga baxe.
Si wanaagsan.
Marka niyow Saleebaanka farsama lagu sheegi jiray, waxaa nin iga farsamo badanaa ba yimid.
Warniyow, warniyow, horta
Laba waxaan kaa rabaa, waxaan kaa rabaa marka niyow Waxaan kaa rabaa caam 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 inuu inta soo galo, caam caam inta soo galo inuu Duqbilow iyo Cabdi Qeybdiid isla simo, kadibna uu banooni yar inta kuu dhiibo ku yidhaahdo haddaan ku fahmay.
farsama ma jirto. Farsama ma jirto niyow, horta annagu
Caam caam marka uu soo galayo inaa habar gelitay waa ku ogaa, ma garan?
Si wanaagsan.
Mareexaan Mursado jacayl u qaban hadduu jirana Ceel Buur iyo Galhareeriya loo xoray lahaye, afar nimoo reesiyaadoo ku dhimatay Balambal looma dirin Gorod iyo Caliyaro, ma garatay?
Si wanaagsan.
Saleebaankii ku dhintay Dacdheerna Farmaajo ma tabin, ma garatay? Cidna uma dirin.
Si wanaagsan.
Sacadka ka xandhaalay lagu baabi'iyena kama hadlin Farmaajo, qofna uma dirin.
Si wanaagsan.
Caad iyo Camaara gaabanaha ku baaba'ayna dan kama le.
Si wanaagsan.
Niman ayaa la ceeray iyo Mariixaan halkaan oo Ilaahay isku khataaray. Dhowrna waa isaga dhimato, wuxuu u diray Caliyare iyo Gorod, ma garat?
Si wanaagsan. Macnaha taliyihii nabad sugidda ee Galmudug iyo taliyihii ciidamada xoogga dalka ee Galmudug.
Iyo Caliyare iyo Gorod oo Xamar uu ka soo diray.
Cali Ilka Case, aad iyo aad ku soco.
Maya, maya, Caliyare, Caliyare, Caliyare.
Okay.
Calijeeb ku jiri.
Okay, aad baan kuu fahmay, midkii yaraa gurigiisa badarka kari jiray.
Iyo Gorod oo haddii Ilaahay ku rooyahay ariga raaci waayo oo taliyihii ciidanka noqon waayey.
Aad iyo aad.
Ah, hadda annaka laxana loo saaraa car nin Mariixaana waxaa wareystaa Gorod. War Gorod nin la hela maaha, nin qaaliya weeye. Hadduu qaali yahaa, taliyaha ciidanka maxaa u qaaday?
Aad iyo aad.
Marka niyow dhibka jiro wuxuu yahay hal arrin waa hubaa horta anugu.
Si wanaagsan.
Wallahi cidda aniga disha adiga waa ku dilay oo bilaahiya.
Si fiican.
Laakiin waxaan ka hadlayna waxay tahay ilhaanada maanta aan marayno. Dowladnimadu ma dadka kartida iyo dhaqaalaha iyo tirada leh in la bahdila miyaa dowladnimadu sababaysaa? Fiir, Khadiijo Diiriye waa xanaaqsan tahay.
Aad iyo aad.
Mudday waa xanaaqsan yahay.
Aad iyo aad.
Cagood waa xanaaqsan yahay.
Aad iyo aad.
Kullina 0.5 waaye.
Maxay u xanaaqsan yihiin marka?
Waxay u xanaaqsan yihiin oo sharciga ugu tumanayaan oo in la xisaabiyo aysan u ogolayn Hawiyihii magaalada Muqdisho joogay inuusan hadli karin. Khadiijo Diirin ay leedahay sharciga anaa wakiil ka ah.
Waa garta.
Dowladnimada aan goobayna ma taasay ahayd?
Dowladnimada aan goobayna taas ma ahayn, annaga waxaan qanci karnaa.
Okay, meesha aad joogto South Africa, meesha aad joogto South Africa, Zulu qabiilka la yidhahdo iyo qabiilka la yidhahdo, qabiil kale muxuu ahaa asaga?
Qowse. Qowse.
Qoose iyo Zulu saaka 0.5 ma handari karaan?
Ma handadi karaan. Afrika oo dhanaa lagu
Red Anglo-Saxonka Maraykanka jooga oo Trump uu ku faano, dadka kale ma handadi karaan?
Waa maya.
Puerto Ricanka iyo Red Indianka iyo Black Americanka iyo China Americanku ma handadi karaan. Waa faanaya anigu Anglo-Saxon uu leeyahay, ma garat?
Si wanaagsan.
Okay, Raila, ninka la dhihi Raila Odinga, Nairobi jalba uu ku joogaa.
Xaniyihiisuu saaran yahay, beeshiisuu ku joogaa.
Saakay waxaa baryootamaya Odowaa iyo Bukhaari iyo ninkii la dhihi jiray Shuuriye iyo Mahad Salaad iyo Fiqi aa baryootamaya war sharciga.
Aad iyo aad.
Asaley sharci ku dhaqmi mayno, bal u fiirso.
Aad iyo aad. War annaga siyaasiyiinteenna aan kaa dhex gala halkaas. Siyaasiyiinteenna haddaan la ixtiraamin oo aan la ixtiraamin nabadoonkeenna oo aan la ixtiraamin maxaa la dhihi jiray culummadeenna, annaga shacabkaa ixtiraam ma sugayno. Annagu waxaan ku go'annahay waxa xildhibaanadii aan soo doorannay oo aan u aragnay inay maaragtay na matalaan, waxay ku qancaan aan ku qanacsannahay.
Horta niyow, dadka nagu waxay dhinteen habeenkii Cabdiraxmaan Cabdishakuur kabaha lagu duugaa. Hor dadka nagu dhinteen.
Waa gartay. Maya, bahashu way cusbeede, waxaan islahayn Waxbaa isbedeli doona oo dad baa la bedeli doonaa, dadkiyaa la soo xiri doonaa, sharci baa shaqaynayaan islahayn.
Way iska maydbari inta kale. Inta kale inta kale inta kale Dadkan isku aragti ahayne marinka noocaas u xun fiiri. Jamaalka Shooqiga laga qaylinayo, codkiisa iyo ra'yigiisa lagu dilay, meydkiisina waa la waayey, ma garat?
Si wanaagsan.
Askari qaranka Sacuudiga u dhaawacmay Jamaal Khashoggi ma ahayn, laakiin nimankaanu askartii Indhacadda la soco jira oo ka dagaalami jirtay meeshaad og tahay oo ka dagaalami jirtay Taleex waaye, ma garat?
Si fiican.
Nuxurka jira marka wuxuu yahay, adiga maantay hal kelmadaa fahmi kartid aan kuu sheegaa.
Si fiican.
Adiga Saleebaan Gaabana Saleebaan aad tahay, soo maha?
Aad iyo aad.
Ciddiinna oo maanta geel ceelka Godin laba keensatay haddii la yidhahdo maantay Gaabane ceelka ma cabayo, ciddu waa xanaaqi, nama qabatay leeyihiin.
Aad iyo aad. Ma noo cuntuntaa la leeyahay.
Laakiin war magaalo waxaa lamid a Cabdiraxmaan Cabdishakuur ma hadli karo, ilmihiisana kabaan ku tugaynaa. Waa nooc kamida gabadhaadu guur ma leh.
Aad iyo aad.
Hawiya ganacsiguu fahmin, laakiin siyaasadda ma fahmin.
Waa gartay.
Jid waa kaa xiran yahay, dhulna waa kaa xiran yahay. Marka nin horta waxay tahay xildhibaanadana inaan dhahno hilbabowda laga goono ba'a, maadaama ay sugayaan ninkii luwaayo Turkiga jira, ay saaka Maasaad iyo Fiqi sugayeen, leeyihin ninkaas aan isku hadlaynaynaa. Horta dadkan ugu waa ilhaanoobeen, ma garatay?
Aad iyo aad. Niyo wuxuu waa sax waaye. Wax badanana ka ogtaa waddanka waxa ka jira. Dowladdii waxay la'dahay dadka aan ka dhalannay, waxay la'yihiin wixii ay rabaan dowladdii nin uga soo qaada. Dowlad shaqaynaysa ma jirtay leeyihiin. Dowlad mataqaana anagana ixtiraamaysa ma jirtay leeyihiin.
Laba nin ayaa la ii sheegay wax magaca sheegta, waxba dadi maayo magaca Habargidir wax sheegta. Nin waa idaawanayaa oo magaciisa inaan carabaabo ma doonayo, wuu idaawanayaa. Ninna waa ninka lagu magacaabo Abtidoon. Wax Farmaajo uu la hadlo ama Xasan Cali Khayre uu la hadlo waxaa ka jira magaca Habargidir laba nin oo nin guddoomiye degmo yahay, ninna uu yahay ninka la yidhaahdo xildhibaan.
Sax.
Marka waxa weeye mana naqabataahu dowladdii oo dhan, innagoo beel weyn oo adduunka laga aqoonsan yahay oo Soomaalidu ay taqaano, in laba nin bes ay dowladdu kala hadasho cid magacaasoo dhan. Wax noo cuntamaya maaha. Siyaasigeenni hadlana ilma lagu dalbado. Waxa noo cuntamaya iyo waxaan ku qanci karno iyo waxaan dowlad u arki karno ma ahan. Dowladdu budget kale hala timaado.
Horta dowlad, horta saaki dadka Soomaaliyeed waxay qabaan dowladda Habargiiraa diidan. Wallaahi bilaahi wallaahi Soomaaliya saaki Habargiir dowlad uga jilicsan ama dowlad ka rabta lama arko.
Aan kaa Jamal, Jamal, aan kaa dhex galo. Jamal, aan kaa dhex galo. Jamal, aan kaa dhex galo. Annaga macnaha Soomaali kale waxba nagama gelin. Soomaalida kalaato ayadaa nin walbaaba nin u qayliya iyo nin u dagaalama iyo nin wuxooda usoo dhiciya uu leeyahay. Annaga midda aan ka hadlaynaahu mas-uuliyadda saaran oo mataqaanaa inaan dadkeena u hadalno, wixii aan u qaadmayn aan u sheegno, ayaa annaga maaragta nahudhan. Ummad kaleeto iyo Soomaali kaleeto wax naga saaran ma jirto. Qof walbaaba tiisa isagaa mataqaanaa laga rabaa si uga soo bixi lahaa. Haddii Soomaali marka hadday soo isku meel inta marto, dowladdaanu dhibka aan ku aragno ama qaladka aan ku aragno ay nala wada aragto, taasu hadda ayadaaba sii noolaanin markaas. Laakiin annaga dhib baan aragnaa, qalad baan aragnaa, personal attack baan aragnaa, waxaan aragnaa dad masiirkooda lagu ciyaarayo, dad feegahoo la qoranayo, culum baalki nabadoonno feegahoo la xaraysanayo, siyaasiyiin feegahoo la xaraysanayo, dadkii waddankan xaqa u lahaay oo u soo halgamay oo siyaasiyiinta ahay magaca beena loo dhajinayo, tiimbara beena lagu xirayo, sumcad darro sumcaddooda lagu ciyaarayo, ciyaal waclaab faraha bulshada maanta oo dhan copyright kusoo qora la leeyahay. Waxyaalahaasaan arkaynaa, namana qabato walaalow.
Niyo waxaan kaa rabaa Balanbal 40 nin oo Mareexaan oo ku dhimatay. Daily dadka Muqdisho ku dhinta oo Hawiye oo Duduble ama Habargidir ama Abgaal ee daily Muqdisho uga dhinta, yaa mas-uul ka ah?
Aad iyo aad. Cid mas-uul ka ah lama arko, ma ahan, ma jirto. Waa eeyo dhintay, waa dad mataqaanaa nabaddiid ah, waa dad qarandiid ah, waa dad aan xisaabsanayn. Kuwaasna waa muwaadiniin ka xaakimay xagga rasuulka uu sheego waayo, sala Allahu alayhi wasalam. Sidaasay
Marka niyow waxaan kuu sheegaa, bahashaan waa gadoontay waana indhabeeshay. Marka waa kuusoo gabagabaynaya, waxaan kuleeyahay niyow, Dahar Cali Suuna waa aragno iska leexleexaahe, bal niyow ha leexanino. Sida haddii Ilaahay ku roy ninka adigaa meel fiican ku dhimo, adigaa asala. Haddii naagtaadu Mareexaan tahay, adigaa asala.
Ha fududaanin iyo horta meelo dheerdheerna ha u gudbin. Annaga ka hadli mayno qabiilaad Soomaaliyeed, waxba ka sheegi mayno. Waxaan wax ka sheegaynaa waxa weeye waa siyaasiyiin, waa siyaasiyiin ayagoo isku arkaa inay dadka wax dheer yihiin, waa siyaasiyiin isku arkaa inay maaragtay dadka isku diraan, inay dadka maaragtay isku laayaan. Dad raba weeye waxaan soo hadal qaadaynaa walaal, ma fahanti?
Ma hadda qabiilba ma sheegin aniga, waxaan idhi adigaa asalehe, adigaa asalehe, adigu macnaha meel taagnaa. Hawiyuhu asalnimadooda waxaa la rabaa inay ka soo baxaan. Marka waa ku salaamayaa saaxib macaani, aadan ku salaamayaa.
Aadaa u mahadsan tahay Mas-uul, aad baad u mahadsan tahay.
Nolow.
Waa kaaga mahad celinaya sida wanaagsan nagala qayb qaadatay barnaamijka. Wabillahi tawfiiq, nabadoon. Soo dhawaada asxaabtayda sharafta leh. Waa maaragtay ninkaasu nin macquula waaye, Jamaal Gille ayaa la yidhaahdaa. Waa nin waddanka wax badan ka og, ka soo shaqeeya amnigiisa, ciidan ka soo noqda, kusoo baahday waxyaalo badan oo mataqaanaa. Waa idin soo qabanaya qof walba oo doonaya barnaamijka inuu maaragtay kala qayb qaato. Soomaaliya dadku waa isbarteen, qabiil baa la isku laayay, waa la kala fogaaday, dad baa qabiilkii weli u xurtaysan, dad baa la celin la'ya, dad baa dhibka dadka ka daaya laga la'ya. War dadkaanu waa isbarteen, war dadkaanu xabad iyo waa ka soo daaleen dhibaato iyo kala fogaansho iyo isdhibaatayn. Ha isku dirinina dadka. Haddii aad diidiin inaad maaragtay nasatiin oo nabad laydinka helo oo caafimaad laydinka helo, nin walbaaba ninkuu yahow noqonaya, nin walbaaba ninka uu yahow noqonayaa. Qof walbaana Soomaaliya haddaad u haysatiin, dadka qaar baa aaminsan hiraabka Xamar joogaa ama Habargidirta Xamar joogta hubkii waa laga qaaday, hubkii dhan waa laga qaaday, dad baa aaminsan.
Wallaahi bilaahi tallaahi, labada Shabeellay jiraan hubkii oo dhan. Ilaahan ku dhaartaan hal qori ka maqnayn. Labada Shabeelle ayay yaalleen wixii hub lahaayeen. Haddii aad diidiin inaad dadka maaragtay sidii ay inii doorteen oo wanaagsaneed oo quruxda badneed ay maaragtay inaad ula dhaqantiin oo aad u ixtiraamtiin oo aad ula macaamishiin, qof walbaaba qofku yow noqonaya. Wallaahi bilaahi tallahina Xamarna lagu wada noolaanayn, meel kalena lagu wada noolaanayn, gobol kalena lagu, meel kale oo aad xukuntiin oo aad maanta tabar ku leedihiinna maba jirtaba. Meel kale oo aad xukuntiin oo aad tabar ku leedihiin maba jirtaba Soomaaliya. Muqdishoaad joogtiin, dadkii joogaana waxaad rabtiin inaad gumaadiin, dadkii joogaa rabtiin inaad dhiigga ku dhuuqdiin, dadkii joogaa rabtiin inaad caburisiin. War yaan la isku qaldamin, war yaan la isku fududaanin. War qof walbaaba qofkuu yahay waa yaqaanaa Soomaaliya. Qof walbaaba ninku barnaamijka sheergareeya, saas ha noo fiirinina, hala sheergareeya barnaamijka. Qabiilkii iyo dhibaatadii baa dib loo soo celinayaa. Dad baa hadda xuurtaysan, dad aan maaragtay siyaasadda iyo masraxiyadda iyo waddankanba wax laga yaqaano aan ahayn ayaa xuurtaysan oo raba inay soo caanbaxaan, oo raba dad ay dad u qabeen inay hadda ka aarsadaan. War dadkan waa iscafiyeen, waan hilmaanay wixii lasoo maray, wixii aad maaragtay genocide iyo wixii xasuuq lasoo geystay waa la hilmaamay. Waxba ha usoo kicin gadaal boogihii. Somalilanaa kasii fogaatay meeshay joogtay, Hawiyihii Xamar joogaa kasii fogaaday meeshuu joogay. Ma waxaa lagu doorta dadka inaad kala fogeysid mise dadka inaad isku soo dhaweysid? Dadka inaad kala fogeysid, dadka kala dishid miyaa lagu doortay mise dadka inaad kala fogeysid? Waa iga su-aal taas. Waxa weeye dadka Soomaaliyeed waxay u baahan yihiin Soomaalinimo, waxay u baahan yihiin wadaninimo, waxay u baahan yihiin dad isku soo dhaweeya, dad maaragta dadka la hadla. Wariyaha Xasan Sheekh Maxamuud, wallaahi bilaahi tallaahi, ninka muwaadinsan Soomaaliya inuusan joogin ninkaas. Fiiri, maamul goboleed ha dhihin, oday nabadoon ha dhihin, ugaas ha dhihin, nin alla ninkii wax tabanaya wuxuu jeclaa inuu la hadlo, la fadhiisto. Nin waxaa yimid uqdadaysan oo markuu microfonka ku hadlayo dhaaranaya, "Ra-iisul wasaare inaan ahay ma ogtihiin?" Bar waxa noocaasa ma khudbadba, ma dad baa lala soo hor fadhiisan karaa? Mas waryaa askartiibaa laga tegaya, askartiibaa baaba ah oo 90-ka ka hadlaysa mataqaanaa in looga tegay guryahooda, guryihii ay ka dhasheen. War dalka ninkii u dhimanayay oo gaashaan ahay haddii laga tegay oo laga tegay mataqaanaa siyaasiyiintii ayagoo shaqo ku maqan xilalka laga qaadayo, oo siyaasiyiintii guryahooda lagu weerarayo, oo askartii istaafkoodii ahaa lagu aasaya kabahoodii, oo gabdhihii badarka u haray u karinaya la dilayo, oo kii life ka hadla sideeda loo hanjabayo, dalka maadinkaa iska leh? Ma labadiina qabiilaa iska leh dalka mise Soomaaliya inla leh? Waryaa, runta aan isku sheegno, Soomaali dadkii iska lahay oo matalay oo magaca Soomaalinimada ku dhima jiray waa ka soo horjeedaan dowladdan hadda jirta, wayna fahmi la'yihiin meeshay wax u wado iyo qaabkeeda iyo dhaqankeeda iyo isteelkeeda, way ku qanci la'yihiin. Yaad rabtiin inaad maamushiin? Marka siyaasadda aad haysiin maxay tahay? Haddii lagaa diido Kismaayo, oo lagaa diido Hargeysa, oo lagaa diido Boosaaso, oo lagaa diido Garoowe, oo lagaa diido Gaalkacyo, oo lagaa diido Cadaado, oo lagaa diido Dhuusamareeb, xaggeed maamuli rabtaa? Walaalow, ilmaha nooga dultaga xabadda iyo qaraxa aad la kor taagantihiin, nooga dultaga. Annaga Shabaabka iyo jinniga iyo waxa waddanka kusoo duula ka difaacanayna, nooga kor wareega. Hanagu amar baranina annaga. Dad aan masraxa soo fuuri jir hanagu soo korin masraxa, hanagu siyaasad barin annaga, hanagu maamul barin. Seediyaasha iyo carruurtan aad wadatid, walaalow, hanagu maamul barin. Dad kooraysan baa yimid magaalada Muqdisho oo aan weligood 30-kii sano magaalada gadaal ugu soo laaban, dad aan 30-kii sanaba waddanka aan cag soo dhigin oo say ugu qaxeen maqlay qolaa hadda waddanka qabsatay ayaa waxaad moodaaba waagii maxaakiimta waddanka qabsataa igu soo dhacday. Reere guurayaan arko waddankii u guurayaba. War waxa noocaasa dadku inkama ficil yaro, inkama damiir yaro, inkama qabyaalad yaro. Waxay rabaan dad Soomaali ah oo qalbi wanaagsan. Haddii la waayo, nin walbaaba wuxuu yow noqonaya. Waa wixii shalay aan isku layna waxaas. Barnaamijka ii sheergareeya. Waxaan rabaa nin la yidhaha Daahir Calasow. Daahir Calasow madaxweynaha Facebook ayuu ahay, madaxweynaha Facebook buu ahay. Waa la gatay ninkaas. Wariga annagu dad xadaarad lahana. Keni Facebook ka hadlaa waa nin maaragtay Facebooka maamula. Ciddii akhlaaq daran buu ka xirayaa Facebooka, ciddii soo afdheeratou ka xirayaa, ciddii isaga soo aftaagtou soo xirayaa. Keni siyaasiga waa ka afdheeriya dadka kale. Fiiri, dadka inaan wax dheernahay ina tusaya caawa, dadka inaan wax dheernahay ayaa ina tusaya. Kan siyaasiga hadduu hadlayo, siyaasiyiinta kale ama mucaaradka kale wuu ka afdheeriya.
Kan Facebook ka hadla ee maaragta ciyaalka xaafadda iska ah wuu ka afdheeryaa kuwa kale. Haddaad hiraab tahay, alxamdulilahi rabbilcaalamiin, inta gacmaha kor u taagtid, Ilaahay baa ku karaameeyey, Ilaahay baa sharaf kuu yeelay, qof qiimalaha tahay, qof adduunka wax ka ahaa tahay, qof adduunka wax kusoo kordhiyaa tahay. Soomaaliya markaa sidaas leeyahay, qabyaaladaysta miyihi aniga, dadkaygaan u ducaysanayaa, dadkayga waxay yihiin baa sheegayaa, dadkayga qiimahoodaan dadka usoo bandhigayaa intii aan aqoon dadkooda, ayaga awooddooda aan arkin baan rabaa in awooddooda tusto. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin dheh. Especially haddaad tahay nin Habar Gidira, Ilaahay baa maaragtay qof qiimala kaa dhigay, Ilaahay baa kaa dhigay dadka in qof wax dheer, Ilaahay baa kaa dhigay qof quality leh, Ilaahay baa kaa dhigay qof karaamo leh. Wixii Ilaahay ku siiyana ku xamdi, alxamdulilahi rabbilcaalamiin dheh. War annaga waxaan ku idhi niyahow, ma taqaannaa keni Facebooka ka hadla ayaa ma taqaannaa dhaqaale waaweyn oo malaayiina ka hadlaya, malaayiin dollar ayaa lagu baryayaa, malaayiin dollar qaadaa la yidhi. Wiilkii afka dhashadaa lahay markay isku arkeen Biljimka ayaa odaga boorso loo dhiiba niyo, intii ayaana naga aamusaa la yidhi, ayaan intii aan nagu qaado. Wuxuu diidan yahay, fiiri, inuu inta live soo galo malaayiin dollar inta qaadaa la yidhi, kaliya inta live soo gasho dowladda waa fiican taha dheh. Wallaahi bilaahi tallaahi, wuxuu diidan yahay malaayiin dollar isagoo ka qaata inuu xitaa yidhaahdo dowladdan waa fiican taha. Fiiri, war annaga fiiri, shabaabka midka ah ee lasoo qabtay Xasan Daahir Aweys, ilaa hadda waxaa laga la'yahay kaliya dhe dowladdu waa fiicanta, hadafkii hore iyo programkan ku jira hore wuu qaldanaa. Waryaa annaga sharafteena dad gata ma nihin. Fiiri, waxaan ku tusayaa tusaale yar. Waxaa jiray form laga helay sirdoonkii Etoobiya. Foomkaas waxaa ku qornaay qabiilo Soomaaliyeed rag ah oo siyaasiyiin ah. Waryaa hal nin oo Habargidira ka soo saar foomkaas, wallaahi bilaahi tallahi ku jira. Itoobiyaanku ma qortaan, kuma saqajaaban, jaajuus uma qortaan nin Habargidira. Maraykanku uma qorto jaajuus nin Habargidira, wuu ogyahay inuusan gadmayn. War annaga waxaan ku dhimanaynaa karaamo, sharaf, cisi, wadaninimo. Qaadana mayno jaajuus jaajuus dhalay oo fatadu buul tahay oo aan dalkiisa iyo dadkiisa midna war u haynin, qabyaaladaysta ah, qabiil u xanuunsan, dadnimo iyo damiir midna aan lahayn, dalkiisa inuu gata raba. Annaga agteenna shilin kama joogo. Soomaali baan nahay, Soomaalinimadan kama xigo, sharaf baan ugu dhimanaynaa. Wixii dalkan ka qaldanna xaq baan u leenahay inaan ka hadalno. Wixii dalkan ka qaldanna xaq baan u leenahay inaan ka hadalno, inaan ka cabanno, inaan idhaahno askarta xaqooda hala siiyo. Salaam
Asalaamu calaykum. Wacalaykum salaam. Iyo war huwa tahay?
War soo dhawow Sultan, soo dhawow, soo dhawow oo ku tuf labadan quuto quuto dalka qabsatay, ku tuf niyo.
Wallaahi ni War horta waa ku waa ku tufay.
Waxbaa ha u reeb. Caawa anaa ku amray.
War waa ku tufay Labadoodana laba wadanka maamulaya ma aan fahanti.
Anaa ku amray. Si fiican.
Beentaana ma aan Habagidir waa dhiig.
War adigu waxba ha reeban niyo, waxa aad karta ka hadal, ilmo yarna ha igu noqonin oo meelasha
Wallaahi wallaahi saaxib, wax wallaahi saaxib ma hado waxa aan ku dhihi lahay saaxib macana nimankaa niman wadan maamulaya maahan, qabiil ay noo aas aas.
Aad iyo aad u mahadsan yahay ninkaa yar. Waa ka go'an ninkaas, waa ka go'ay. Soo dhawow Muhaa, Muhaa, soo dhawow mas-uul. Haddii waa ku isku dayay inaan kusoo qabto no 90 waxaan ciiqaynaa waa idinka, waxaan raadinaynaa xuquuqdiina, waxaan ka hadlaynaa mataqaana isku soo bandhigaynaa waa idinka, inaan laydin buusin, inaan codkiina loo jeedi weyn. Barnaamijka sheergareeya, waxba dhaqaalaa inkama rabno annaga, maaragtay waxaan isku qabna, adinku sheerka noo badiya, intaa uu nagu caawiya. Waxa weeye oo aan ka hadlaynaa hucaaway nimankaa uqdadaysan ee xanuunka qaba ee aan dadka iyo dalka midna aan u naxaynin, ee aan soomaalinimadu maaragtay damiirkoodu ka dhammaaday, ee dadkii Soomaaliyeed midba qoloba mar weeraraya, ee maamul goboleedkii hadda maaragtay Koonfur Galbeed madaxweynihii masaakiinka hadday ka ceyriyeen, ayagiina waxay ugu dareen inay dadku waxay rabaan inay doortaan xaqay u leeyihiin, hadduu Shabaab u yahay, hadduu jaajuus u yahay, ayagoo ka dhashay, ayaga isku dhaafa, gacanta kala baxa. Hadday dad masaakiinahoo lacagtu ay maaragtay dhaqaala jecel ay yihiin, dhaqaalaha way qaadanayaan dadku, ninkay rabaan inay dooranayaan. Inaad qardaduubtiin oo aad ciidan u dartiin oo aad dadka qasabtiin waxa laydiin doorta maaha. Dalkan inaad amnigiina sugtiin oo aad maaragtay ciidan xoog le u samaysiin oo aad Soomaali isku soo dhawaysiin ayaa dad dalkan loo dhisay.
War nin Saynab ay keenta meesha ayaa dadkii Soomaaliyeed isku laayay. Saynab walaashiis nin ku yimid. Dhegayso, Farmaajo annagu asagaan aaminay, asagaan dooranay. Ninkan uu noo keenay oo seedigiisa nooma cuntamaya annaga. Soomaalina iskuma keeni karo, Soomaalina iskuma keeni karo. Nin baawar ku lehna Soomaaliya ma ahan. Soomaaliya waxay qabtaa qabiil ayay u kala go'day, qabiil ayay wax ku qaybsatay. Nin kula baawar ah oo kula xaniye ah oo wax kula qaybsan kara dooro, ra-iisul wasaare ka dhig, waddanka xilkiisa oo ogolow. Laakiin buul buul dhalay oo awqdadaysan oo qabiil ka buuxo oo qurbaha lagu bahdilay oo maaragtay masaakiin ah oo hudhay gadi jiray, annaga hanoo keenin. Gurigaaga bariiska ka cuni jiray yaanyaw ah, nin yaanyaw ah hanoo keenin. Nin aftahana oo hadli kara oo dadka ka qosli kara oo siyaasi ah oo geesi ah oo inuu dhinto ogol noo keen. Miskiin miskiin dhalay oo aan u xamili karin hadalka laga yidhaahdo warbaahinta. Anigaa lifeka ka hadlay hadalka inina xamili. Maxaad u timid meesha? Ra-iisul wasaaraha maxaa wax uga sheegtay? Maxaa kan kuwaa ku soo leh? War maxaad u timid? Maxaad xilka u qabatay haddaan wax lagaa sheegin? Xilka maxaad u qabatay? Masraxa maxaa u timid? Noo sheeg waxaad u timid meesha, noo sheeg. Ma noo sheegi kartaa sababta aad u timid ama aad u rabtid waddankan inaad hogaamisid? Ma ii sheegi kartaa? Maha ogaas inaan ku soo qabto, wallahi waan jeclahay libaax. Wuxuu leeyahay noocaansa. Ilma adeerayaalow, Soomaaliyaan nahay, dad ehelahaan nahay, dad maaragtay wax walbahaan nahay, dad mataqaan isbartay oo colaad kasoo daalay baan nahay. Yaan laysku saqajaamin, daandaansiga hana laka dhaafo. Daandaansi dad qaata ma nihin, daandaansiga hana laka daayo. Yaan laysku fududaanin, yaan laku soo degdegin. Annagu mataqaan dad nabadna yaqaana, colaadna yaqaanaana. Caam caam ninka la yidhahdo ee Cabdi Qaybdiid laga fujilaya, Cabdi Qaybdiid waa ninka reerka aad ka dhalatay markuu ku qabtay Buur Dhuubo 30-ka nin, ninka caagada labaatanlaha biyaha u qaybinaya wey. Fiidiyowgiisi waa hayaa haddaad u kulushahay. Caamcaamow, Cabdi Qaybdiid waa awowgaa ee ka har naaska yuusuf ku qabani ka har. Miskiin baa tahay, hadalka aad leeda waxba ka qaadi maayo isaga. Wallahi us waxba ka qaaday iyo bilaahi iyo tallaahi inuus waxba ka bedelay. Waa nin sanatara, waa nin ciyaal aysan soo ataagi karin, waa nin kuwa buulka ah ee Muqdisho kugu matalaaho ay waxba ka qaadi laayihiin. Waryaha hadalka Xasan, hadalkii uu yidhi Cabdiraxmaan Cabdishakuur, anigaa hadda ku celinaya. Dadkii martida ahay ayaa laga fakalaya, waa sax. Dadkii martida ku ahay ee aan kusoo dhaweyno waddanka, ee aan niri hoteelkan seexo, ee aan niri badarkaan cun, ee aan niri si sharaf leh u noolaaw, ee aan niri maaragtay waa ku waardiinaynaa, ayaa annagii dadkeeni noo adeegsanaya. Baawar uusan lahayn ama awood uusan lahayn buu isticmaalaya. War annaga haddaad noo qoratay nabadoon feeg ah, oo aad noo qoratay siyaasi feeg ah, oo aad noo qoratay mataqaanaa askar feeg ah, sidee rabtaa inaad nagu xukuntid annagoo aqli leh? Muuse Suudi Yalax wuxuu yidhi dadkii aad ka tagtay siyaasiyiintoodii oo aad ka tagtay maxaa la dhihi jiray aqoon-yahankoodii, ilmahoodiina aad qoranaysid, ku raaci maayaan, kulana shaqay maayaan. Waa hadal sax, waa hadal xaqiiqo ah, wallaahi bilaahi tallaahi waa xaqiiqo hadalkaas. Barnaamijka sheergaraya saaxiib yaal. Waxaan rabaa Soomaaliya waxba yaanan isku qaranin, waxba yaanan isku soo gambanin, waxba yaanan dowladda isku dhihin. Habar dalqa dheer oo dalqadeeda bariiska ku jira iyo baasadii habeen hore ay cunto ay ka cadayaan inay annaga dowladnimona barto, oo aan Soomaaliya ka qaxday 30 sano ka hor, oo wax lasoo maray aan ogeyn, oo aan ogeyn in bad la difaacay, oo aan ogeyn in biri la difaacay qaqaqaqaqaqaqle, inay annaga noo dowladeeda qaadan mayno. War annaga gabdheheenna ragga u dhigma, ragga sida raggay u hadlaan gabdheheennu ma cidiya hadlaan, si nasabnimo leh oo geesinimo leh ay u hadlaan, si waxay u hadlaan dadka ay ku qanci karaan, si waxay u hadlaan damiirnimo leh oo maaragtay qofkii Soomaaliya uu fahmi karo waxa ay ka hadlayaan, waxa ay ka cabanayaan. Alxamdu lilahi rabbilcaalamiin, Ilaahay baan uga mahadinayaa in dad sharaf leh, dad gara kara aayahooda, dad gara kara wixii ku qaldan, dad aan la gada karin inaan ka dhashay. Alxamdulilah rabbilcaalamiin baan leeyahay. Soomaaliya haddii la waayo wanaag, haddii la waayo soomaalinimo, haddii la waayo midnimo, nin walbaaba wuxuu yahu noqonayaa, nin walbaana godkiisuu gagaar u galayaa. Soomaalidu waa federalism, qabiil inuusan qabiil ku xadgudbin, federalism baa laga loo noqday. Qolo walbaa Bergidir tunji ay firi. Mid baa wuxuu ku leeyahay fiiri, Habargidir waa tuugo, dadkay baartaan, dadkay kufsadaan, naagahay dhacaan, eersaanay waxyeeleen. War adiga shalay haddaan ku kufsaday Oo aan guryihii kaa qaxsaday, oo aan dabada kaa rogay, oo aan saan raba kaa yeelay, maantay oo aad kasii tabayartaa, maxaad filanay haddaanan ku wanaajinayn oo aanan weji kaa rabin oo aanan dowladnimo rabin? Shalay adigoo dowlad calan leh ah oo awood leh oo waddanka qofkii hadla tooganaya oo culammada dilaya ayaan dabada kuu gediyey oo waxaan raba kaa samaystay. Maantay oo aan calan leeyahay oo aan sidii ka daranahay oo aan xukumo afka Gaalkacyo iyo afka Jubbada Hoose ee aan daadsanahay, oo ciidan iyo dhishiikayaal iyo suugag iyo maaragta tuuto ciidan, wixii aad dowlad ay lahayd oo dhan iyo dhammaystiran yihiin, maxaa iga filanaysaa marka haddaanan wax kuu reebanayn ama aanan mataqaan wanaag rabin ama aanan soomaalinimo rabin? Maxaad iga filanaysaa oo aad u malaynaysaa inaad iiga badbaadaysid? Warniyow, dadku runtaas ku sheegaan. Dowladdan beenta ah iyo dowladdan feegga ah iyo soomaalinimadan feegga ah iyo waxaan lala wareegayo bururuqda hana laka dhaafo. Nin walbaaba ninkuu yahay wuu garanayaa niyo. Nin walbaaba wuxuu og yahay yuusan gara weyn. Fulay fulay dhalay oo hooyadii kasii weynaha tahay, xabad aan u adkaysan karin. Aniga inaan dhintay inaan noolaha waa isugu ka yimid. I'm telling you true. Waa aragteen, fiiri, simple yar baan ku tusayaa, tusaale yar wax inkugu filan baan in tusayaa dadkiina in daawanaya. Wax yar oo tusaale inkugu filnaa karaa in tusayaa caawaday. Gaalkacyo waxaa ka dhacay maalin qarax. Qaraxa markii Soomaaliya ka dhacda waa aragtay. Shacabku mobilay ku hadlayaan, fiir dhashiika iyo waxa dusheeda ka dhacaya beeka, wallahi telefonay ku hadlayaan inaysan ogeyn xataa inay xabad dhacayso. Marka ilmaha yarkaa kala jeclayn. War anagu xabad waa isnaqaanaa, naftu qayma nooma leh. Dad waxaan nahay beer adeeg Ilaahay u dhaliyey, dad Ilaahay dadka ka geesisiiyaana yaana ku qaldamin. Dowladdan annagaa koolkoolinayna, ilmaheenniyaa mataqaanaa waxaa wada waa iyaga. Amniga magaalada Muqdisho ilmaha looga seexdo ee amnigeena sugaahu waa dadka aad maaragta rabtiin inaad gumaadiin. Yaanan waxba isku sheegin beena. Gada iyo meesha la yidhaahdo kama aysan imaan, meesha xumeed ii sheeg, Galhareeri kama aysan imaan. Adigaa gurigaaga Shabaab baa haystaa, adigaan xor ahayn. Dad baa rabtaa inaad ku amar baratid, Caldheeraa ku amraniyo. Qabiilka aad ka dhalatay marka hore dowladda bar, Shabaabka ka saar. Aniga dowladda ay bartid, qabiilkaaga ka saar dowladda marka hore, Shabaabka ka saar. Adoo dadkaaga Shabaab yihiin oo dadka ay qarxiyaan oo argagixiso ah oo adiga mataqaanaa qoyskii ciddaada ah ay shan ay Shabaab tahay, aniga dowladnimo ha i barin. Xaafadaada kasoo bilow amniga marka hore, dowladnimada soo bar xaafadaada. Annaga adoo shalay yimid, 30 sanana waddankan aan joogin, siyaasiyiinteennii dhiiggooda iyo dhacaankooda kusoo dhammaaday, ma uga xabadka uma garaaci kartid 10,000 oo wiilo anoo kalaha joogta Muqdisho. Wax aan dadkayga u qaadmina qaadan maayo. Siyaasiga aan soo doortay ama xildhibaanka aan dowlad federaalka kusoo darsadana qaadan maayo. Waxaan aniga iyo cuntami wax sharafteyda wax u dhimaya, wax dadnimadeeda wax u dhimaya, wax soomaalinimada wax u dhimaya qaadan mayo. Haddii ay kusoo harto shanta laba tobanka nin nooga jirta xildhibaanada nooga jira, hadday kusoo haraan, wallahi inaysa qaadeen. Waa wax hore loo waayey. Idow Cabdalle Idow, soo dhawow saaxiib sare. Ee ilmaada rayaalow Soomaaliyey, wax badan baan xishoonnay, wax badan baan wax xeerinay, wax badan baan isku daynay inaan maaragta aan iraa waryaan qof walbaaba hadlinaniyo naga daaya. War waxaaniyo aan wadwadna bal waxba way noqon weysay. Wax allaala wixii wanaag aan suubina iyo wixii maaragtay waxeeriya aan maagnaba, waxaa loo arkayaa in maaragtay cabsiyo ay jirto, in maaragtay dad meesha ay awood ku haystaan. Yaan la isku fududaanin. Nin walbaaba meeshuu ka yimid buu u laabanayaa, halkii baa la kala aadayaa. Nin walbaaba meeshii godkii uu ka yimid buu gelayaa, nin walbaaba tuuladuu ka yimid buu aadayaa. Annaga dadna ku dul kori mayo, canshuurteena dad la siin mayo, ilmaheena dad lagu biili mayo. Waxay cuni lahaayeen annagaa cadaab iskugu filan, annagaa dhibaato iskugu filan, annagaa gogoys iskugu filan, annagaa dil iskugu filan. Yaa dhibaatana loo celin? Waryaha Somaliland baa fogaatay oo meeshii ay joogtay kasii fogaatay. Waryaha waxaa fogaatay Puntland, waryaha waxaa fogaaday Axmed Madoobe. Xaggee noo wadin? Galmudugaad dumiseen oo Hirshabeellaad dumiseen oo aad waxaad dumisay dadkii hore ee dowladdii timaadaba waxbay dhisi jirtay dowladdan ka hor. Fiiri, dowladdii waddanka timaada ee tan ka horeysa waxbay wanaajin jirtay, waxbay meeshii kasii wadi jirtay. Tanu wixii lasoo maray ayay gadaal u duminaysaaba. Wixii lasoo maray 4ta sano waxay uga dhammaanaysaa iyagoo wax duminaya.
Afarta sanoba waxay uga dhammaanaysaa ayagoo wax dubinaya. Waar dadkii Soomaaliyeed ayaad isku dirteen ood kala fogeyseen oo aad isku layseen oo aad rabtiin inaad hub iskugu dhiibtiin. Waxaad notaraysiin ma lahan, dowladna noqon maysiin, dalna ma xukumi kartiin. Dad agagasiina oo uqdadaysan oo ehelkoodii ayagaba la kufsadaa tihiin, oo ehel mataqaanaa oo aan dalkaba u dhalan, fooran ah, ajnabi baa tihiin, ajnabi. Dalka inaad xukuntiin oo aad madax ka noqotiinna ma istaaheshiin, mana u qalantiin. Soomaaliya waxaan leeyahay isku tashada, qolo walbaaba berrinka ay degan tahay ha ka xoraysato nijaasta nijaasu dhash ee dalka maaragtay qabsatay. Haddaan aniga mooryaan ahay ama ehelkayga uu mooryaan yahay ama qabiilkaygu mooryaan yahay, mooryaankii shalay uu ahay ee uu dalkan ku qabsaday ee uu dalkan cadowga uga saaray, awooddii iyo xaniyihiisa ka baabiin ogow. Nin walbaaba ninkuu yahay u noqonayaa, nin walbaaba qofkuu yahay u noqonayaa. Qof kaa bedelaya waxa aad ahayd iyo waxa aad tahana ma jiro. Xaniye aada shal lahayn ama aada dhiba maya mahad aaqiro. Dowladdan waxay tahay ana oolna waa ogaay. Waxaan wax u taageerayana waxaan islahay amaad codkaaga ku biiridaa bal dowladnimada. Waxaa ii soo baxday dad xaafadeena arig ka qali jiray aniga dowladnimada iiga sheekeeyaan. Fiir wariyaa, lugaheena usoo kala gaabtay annaga dalkan inaan amniga ka samayno, inaan dalkan wax ka qabanno, inaan dalkan maataqaana dal Soomaaliyeed uu noqdo. Lugaheena ku kala gaabtay, dad aan jeclahaa ku go'ay, dad aan jeclahaan ku waayey, saaxiibadayaan ku waayey. Waraa saaxiibadaya ilaa hadda u shoogsana guryahooda u yaalla xabee bay ugu jiraan. Adoo marka ari qali jiray, ari uuskiis adoo fagi jiray oo ari qala ah, inaad aniga dowladnimo iiga sheekayid iyo dowladeed kaa qaadan maayo, kaa qaadan maayo sax. Lacnatullah caleyk. Waxaan aabbahay qaadan maayo. Waa laga foojignaadahay waxaa aabbahaa falin. Askarta u shaqaynaysa ee hadda waddanka joogta ama saraakiisha adeegaysaahu waa nin ilma ka baahan yihiin, waa nin ilma ka baahan yihiin oo loo dowladeeyey oo dowladnimadii mataqaana shaati dowlad loo geliyey oo la yidhi ilmahaaga biilo. Ilmihiisuu biilanaya ninku. Haddii uu ilmihiisa biilo waayo, mid kale ganac ganac ayaa la keenaya. Dowlad la taageeraa meesha ma taalo mahad. Dowlad la taageeraa ama dowlad lala midoobo ama dowlad lagu qanci karo ama dowlad wax lala qaybsan karo ama dowlad wax lala yeelan karo meesha ma taalo. Dowlad ay dad leeyihiin baa meesha joogta, dad leeyihiin. Waryaa fiiri, sujuu ayaa dalkii qabsan raba. Fiiri wiilkii buulka ahay ee lifeka kaso baalkii ee lifeka kasoo geli jiray Nairobi, isagoo baalkii la yidhaha Maraykanka, isagoo doofaarka ku wada gaariga taraaga ayaa la maamuusaya, ha maamuus loo sameynaya. Fulinimada uu qabo life hadduu kasoo galo magaalada Muqdisho dhexdeeda, wuxuu ka baqa bartuu joogo in lagu yimaado. Wuxuu duubayaa video inta soo duubo soo gelinaya. Markuu meel seefa tago, hotel isku xiro, asagoo life ku jira. Ninka ragga waxaan u aqaan inta life ku jira, ninka magaalada dhex tagay, halkaas baan taagana, isgoys hebel baan joogaa, wiil laan dheeraa markaasaan kugu aqaana. Laakiin buul buul dhalayaa taa niyo, adoo buul ah oo aan Soomaali ahayn oo sujuu ah oo laba baasaboor jeebka kugu jirto. Qofka bini aadanka fiiri, adduunyada sharciga u yaallaa, qofku saddex wadan ma noqon karo. Saddex wadan qofku ma qaadan karo sharcigiisa. Wuxuu loo ogolyahay labo satiisan. Asagoo saddex baasaboor wuxuu wataa Kenyaan, wuxuu wataa Maraykan, wuxuuna rabaa Soomaaliya inuu la noqdo. Wara already labadaada sharci waa qaadatay, labadaa jinsiyood waa qaadatay. Duqbilow, Soomaaliya ilama noqon kartid, Soomaalina igama sheekay kartid. Adigoo sujuu oo saddex baasaboor leh, saddex adoo leday. Adduunyada waxa laga ogol yahay, sharciga adduunka wuxuu ogol yahay laba baasaboor, kan Soomaaliga iyo mid kale waa qaadan kartaa. Laakiin adoo saddex leh oo Kenyaan ah oo awal ku baxay qaxootiyan ah, adoo Kenyaan, adoo Gaarisa jooga, adoo qaxooti ku baxay oo magacayga ku baxay, inaad haddana mar labaad magacayga ugu dulmidid kaa qaadan maayo. Waryaa qabiil baa tahay, dulli dulli dhalaa taaniyo sujuu ah. Marka Soomaaliya waxaan rabaa inaan soo gunaanido barnaamijka, inaan soo afjaro, inaan mataqaanaa aan isku maaragta cabeebin. Qof walbaa wuxuu yahay aqoodo. Aayihiina iyo midnimadiina iyo dadnimadiina ha gadanina. Kun hadday ku go'do hal maalin, kun ha gadanina aayihiina iyo dadnimadiina. Nabadoonna feegaha laydin qortay, siyaasiyiin feegaha laydin qortay, dad maaragtay shuuciyaalah oo aan qabiilka magaca ka matala laakiin damiirka aan ka matelin baa laydin qoranayaa. Ha aqbalinina. Nin kasta oo naga mid ah oo dhallinyaro ah waddankan waajibaa ka saaran. Aniga waxaa khaasatan waajib iga saaran yahay wixii dhibaataha ee dadkayga lagu hayo, wixii dhibaato ah ee qabiilkayga lagu hayo, inaan ka hadlo xaqan u leeyahay. Cidna uga gamba maayo, Waan ka hadlayaa, waan qaylinayaa, cod dheer baan gaadhsiinayaa. Haddii laygu toogto iyo haddii laygu xirana, waxaan ku ahay happy, happy aan ku ah. Waxaa la rabaa qof kastaaba inuu aayihiisa garto, inuu dantiisa garto, inuu dadkiisa iyo dalkiisa uu difaaco. Waxaa dadkaaga iyo dalkaaga ku difaacaysaa dulmiga inaadan raalli uga noqon. Nabad iyo nolol aa lagu leeyahy. Nabad iyo nolol magacaa anaa la baxay 2007. Magacayga ha koobiyeyna, dadka ha koobiyeynina, wax la baxa adinka. Aargada Cadaaday ku taallaa Nabad iyo Nolol 2007 ay ku taalla. Tii ceyni laylaha la baxay magacaas. Annaga dadkaaga san dadkeena dad dhinac uga raacayno, adigana ma baraysid. Ariqale adoo ah oo ariga qali jiray oo xaafadeenna ariqale ka ahay, aniga tuuto iisoo gashan maysid, fiiri ii dowlawday maysid. Aniga anaa libaax ka ah adduunka, Afrika anaa libaax ka ah, United aqalka cada Maraykanka anaa warqadaydu taallaa. Ariqalaad ka ahayd markaan Maraykan la dagaalaya aniga dalka arigaad qalaysi, Ciidul Adxada ariga ii qalaysa. Aniga markaan dalkan Maraykan kula dirirayay, markaan Maraykan kula dirirayay dalkan, Ciidul Adxada ariga ii qali jirtay. Seed marka iigu dowladay kartaa aniga adoo noocaasa? Seed iigu dowladay kartaa? Ma ii sheegi kartaa qaabkaad iigu dowladay kartid? Qof noocaas adoo ah oo bisad ah oo adduunkaba mataqaan aan laga aqoonsanayn, seed aniga iigu dowladeynaysaa? Soomaalinimada iyo raganimada iyo mataqaanaa nasabnimada agteyday taallaa. Aniga nin aniga wax dili kara waxna noolay karaan isku arkaa. Kaynan Shariif Kaynan, isoo dalbo, isoo invite garay walaal, inaan kugu soo ganaanodaan rabaa haddii Allah ii ogolaado. Shariif, isoo invite garay, kuma arko. Mas-uul inaan kusoo qabtaan jecel. Saaxiib yaal, in dooraan ku jira meesha xoogaa inaan maxaa rabaa aan ka dhaco. Soo dhowow saaxiib sare.
Waa dhowahay, waa dhowahay. Mahad Xamraawi saaxiib macana, waa ku salaamay iyo khiyaarta ku daawanaysa aad iyo aad.
Si fiican.
Barnaamijka caawa muxuu ku saabsanaa? Waa dhegeystay meelo kale inkastoo aan u baxbaxayay.
Barnaamijka horta wuxuu ku saabsan yahay kow raaligelin xisbigaygii iyo saaxiibadaydii iyo mataqaanaa raggii aan inta dheer soo wada jabhadahaynay. Feriste horta raaligelin baan halkan uga dirayaa. Koley inta hadda i daawanaysa iyo inta clipkayga dambe daawo doontaba. Waxaa kale oon rabnaa inaan ka hadalno dad maaragtay wax magarata ah oo aan dowladnimada waxba ka aqoonin, oo aan soomaalinimada waxba ka aqoonin, ee aan qadiyad lahayn, oo aan ixtiraamayn maaragtay dadka Soomaaliyeed waxay soo mareen iyo dhibkii la soo maray ayaa dalkii qabsaday.
Aad iyo aad, waa garta.
Waxayna rabaan inay noo dowladeeyaan dadkii dalkan Maraykan kula diriiray ee dhiiggooda u xuray, ee ilmahooda u dhinteen, ee ayagu u dhintay, ee mataqaana u jiisoobay in maaragta dalkii aysan waxba ka ahayn, oo ayagii loo sheego wixii dowladnimadu ay ahayd. Dad maaragtay ariga qali jiray oo ariga calooshooda faga jiray oo aan nasab ahayn oo aan maaragtay u qalmin in xil loo dhiibo inay annaga noo dowladeeyaan oo ay noo sheegaan wixii dowladnimadu ay tahay, waxaan qaadan karna maaha. Waa wax laga diriro, waa wax laga
Aad iyo aad. Horta Mahad Xamraawiyo, waxaan kaaga mahad celinayaa marka koowaad maaragtay asxaabtaadii aad ka raali gelisay ama maaragtay fakarkaagii iyo halgankaagii aad waday oo saliimka ahaa in aad maaragtay dib usoo.
Ninka odagaa wuu ka go'ay, aad baan uga xumahay. Saaxiibayaal, waxaan rabaa barnaamijka inaan soo gunaanado, soo afjarayaa barnaamijkayga. Soomaaliya ha israacdo, Hiraab ha israaco, Hiraab ha israaco, cod dheer baan ku leeyahay. Waxaa la rabaa dadkeennii baa la leynayaa Hormuud iyo mataqaan waxaa lagu leynayaa magac dowladeed, waxaa lagu leynayaa Hormuuda Shabaabaa raadsanaya. Wallaahi bilaahi tallaahi, Shabaab waxaa leynaya Hormuud, waa dowladda waxaa Hormuud leynaya. Sharif, aad baan uga xumahay, wuu kaa go'ay saaxiib macaane. Waxaa leynaya waa dowladda, ammaankooda ayagaa la rabay inay sugaan. Dadka shacabkaa dhammaanaya ee maalin ilaahaykan magaalada lagu dhex dilayaa, waxaa la rabay inay amnigooda sugaan. Waa ninkii loo doortay ee dadkii siyaasiyiinta u hadli lahaa ama difaaci lahaa ama hubkoodii ka qaaday weeye ninka la rabaa. Waraaya ninka yidhi hub lama dhex mari karta magaalada oo qoryihii kaa qaaday, wuxuu rabaa shabaabka inuu kuu gacmo qabto oo shabaabka iska kaa dilaan maalin ilaahay keeno. Waryaha 700 oo qofa hal maalin ku dhimata Soobe, hal maalin. 600 oo ka mid a hal qoysay ahaayeen, 600 oo ka mid a hal qoysay ahaayeen. Maalin Ilaahay keeno ma waxaa lagu farxayaa dadkeenoo la laynayo? Ma dadkeenoo la laynaya maalin Ilaahay keeno u sacbatumi karnaa? Ma dadkeenoo la qarxinaya maalin Ilaahay keeno u sacba qarxi karnaa, u sacbaluli karnaa? Dahabshiil maa la laayo? Kuwa Dahabshiil maa la dilo? Waxaa Hormood lagu dilaya oo looga daba qayliyaya waa hawiyenimo, waa hiraabnimo, wax kale maaha. Wallaahi bilaahi tollaahis wax kale ahayn. Maa Goolis la dilo kuwa ka jooga? Waxaa lagaala dirirayaa dhaqaalaha, waxaa lagaala dirirayaa siyaasadda, waxaa lagaala dirirayaa diinta, waxaa lagaala dirirayaa dhaqanka. War waxaa lagugu suubinaya wax lamida suubi. Kaca dulli dulli dhalay oo qabiilka, annagu qabiilka waa iska dayn. Waxa qabiil yahay waa aragn, cidna uma cuqdad uma qabno. Soomaaliya intaan cagta mari karnaan marin, ciddaan xoogi karnaan xoognay, cid aan ciil u qabno anagu male. Soomaaliya waxaan nidhi aan midowno, aan walaalowno, wixii lasoo mara laga gudbo. Waa la diiday, soo maaha? Wallaahi bilaahi tallaahi, meeshii laga yimid iyo meel kasii xunaa la aadaya, meeshii laga yimid iyo meel kasii xun baa la aadaya. Qof walbaana qofkii uu yahay iyo qofkii uu u dhashay iyo qofkii uu asal ahay uu noqonaya. Qof walbaaba qofkuu yahay iyo qofkii uu ahaa buu noqonaya. War aniga sidii loo diriro waan aqaanaa, sidii nabad loo qaatana waa aqaanaa, laakiin waxaanan aqoon waxaan iska daba wareega ushii aan ku dhiiba aniga inaad ugu dishid macquul ma noqonayso, macquul ma noqonayso, mana qaadanayno, mana noo cuntamayso. Aad iyo aadaana u mahadsan tahay saaxiibayaal, waan inkaga mahad celinayaa sida quruxda badan ee barnaamijka agala qayb qaadateen. Hambalyadiina, bogaadintiina dhiirigelin bay noo noqonaysaa. Wax maaragtay aan inaan waddo fiican hayno, inaan maaragtay qadiyad ku dagaalamayno, inaan fikir ku dagaalamayno ayayna tusaysaa. Haddii soomaalinimo la waayey, nin walbaaba wuxuu yahu noqonayaa, nin walbaaba ninka uu yahay ayuu noqonayaa. Qofna wuxuu afayo muhaa inaan kusoo qabtaa waan jeclahay, inaan kusoo qabtaan jeclahay muhaa aan kusoo gabagabeeyo. Dabcan qadkaa kaa xun. Saaxiibayaal, marka waxaan kaga mahad celinayaa sida sharafta leh oo aad iisoo dhaweysiin. Waan ka apologize garanayaa ciyaamihii yaraya aan isweynay. Waxbaan ogaanayay inaanan degdegin baan raadinayay, soomaalinimaan goobayay, intaana waa waayay. Hadda waxaan ahay, waxaan jeclahay inaan dadkayga dhifayso u noqdo, inaan dadkayga difaaco, inaan dadkayga afhayeen u noqdo, inaan dadkayga wixii qalada ee lagu hayo ka hadlo, ka gubto, ka dagaalamo ayaan hadda diyaar u ah. Soomaaliya haddii walaalnimo la rabo, haddii midnimo la rabo, labadaa nin ee waddanka hadda xukunta ha laga wareejiyo, dad kale oo Soomaali isku keeni karana ha loo dhiibo. Intii ka horeysa inta sida hadda ay yihiin ama ficilka hadda ay wadaan ay dadka ku wadaanna waan diriraynaa, sidan ka xun baan u hadlaynaa, dadka xaqiiqada jirta oo dhabta ahana soo bandhigaynaa. Weli ilaa hadda waxbaan dadayaa, waxbaan qarinayaa ilaa hadda, waxbaan asturayaa ilaa hadda, waxbaan xeerinayaa ilaa hadda, laakiin that time waxbaan xeerin mayno. 10,000 madaxweynaha Facebook annaga naga dhashay, madaxweynaha Facebook ee dhanka social media Soomaalida ninka xukuma ayaa naga dhashay. Nin kastoo naga midana madaxweynaha Facebook ayuu yahay. Waa qof hadli kara oo bulshadu ay dhegeysan karto, waa qof lagu qanci karaa hadalkiisa. Dad qashin ah oo aan wax magarata ah oo dowladnimadu ku cusub tahay oo uqdadii iyo wixii laga soo tegay ay laf wanaagsan yihiin ayaa 24-ka saacna docdocoynaya, laga celin la'aya dadkii Soomaaliyeed. War dadkiina dhinac ka raaca laga la'aya, war naga aamusa, war dowladda dadka kama xigtiin, war soomaalinimada dadka kama xigtiin, war dadkan ka dhaafa dhaqdhaqda habarad qaaxa dheer, balaayal maaragtay ooyeysa, dad bururaya, waxaan la aqoon, wadaninimo aan awal shala jirin, qadyad balaayo aan awal shala jirin, waxyaala mataqaanaa lama filaan aan arkaynaa. Soomaaliya ha israacdo, Soomaaliya Ilaahay ha isku soo dhaweeyo. Haddii nabad la waayana gacma horsamaynu yiri ninkii. Nabad haddii la waayo anagu cidna baryi mayno. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Soomaaliya waxaan leeyahay ha israacdo. Wabillahi towfiiq.